Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media. Muuqaalada horteenna ka muuqda waxa aynu ku astaynaynaa ama aynu u soo qaadanay bal sidii bulshada aynu u tusi lahayn ama tooshka ugu qaban lahayn dhacdooyinka hadda dimuqraadiyadda salka ku haya ee aynu ku soo taxnayn 22 sannadood oo dimuqraadiyaddeennu ay shaqaynaysay. Haddaba saddexda xisbi ee kala ah Kaah, Kulmiye iyo Waddani, oo saddexdii guddoomiye hortiina ay ka muuqdaan iyo isbeddelada hadda dhacay oo aynu ku soo gabagabaynayno hanaankii qabyaaladda iyo markaad eegto durbaanadii loo garaaci jiray dhinaca reeraha, maadaama qofka guddoomiyihii uu yahay reer ay noqdaan in qoyskaasi ay dhammaantii dabagalaan iyagoo aan isweydiin muxuu qaranka ku soo kordhin karaa, muxuu noqon karaa, muxuu keeni karaa, halkuu gaarsiisan yahay. Markaynu dhinaca dimuqraadiyadda u soo noqonno, maxaynu doonaynaa maanta inaynu ka bedelno? Waxaynu doonaynaa doorashada ugu dambeysay ee hadda talada uu ku guuleystay xisbigaasi Waddani in doorashooyinka ka dambeeya ee soo socda ay noqdaan qaar gunta laga soo bilaabo oo seeska loo soo dhigo oo haani guntay ka tolan tahay dimuqraadiyaddu ay noqoto ta aynu doonayno ee dalalka caalamka ka hirgasha. Waxaynu doonaynaa saddexdaasi xisbi, maadaama ay tartankii doorashada loogu codeeyey hanaankii ururada ay ka soo gudbeen, saddexda xisbina ay noqdeen inay laba markaa yimaadaan, midna meesha ka baxo, mid kalena oo ururadii ka mid ihina uu ku soo biiro, hadda ay noqdeen saddexda xisbi ee rasmiga ah. Waxaa looga baahan yahay haddaba saddexdan guddoomiye, maadaama codadkii midna uu ku fuulay ama uu ku noqday hoggaanka dowladda sare ee maanta talada haysa, midna hoggaankii dowladnimada uu hogaaminay uu ku waayey, midna ururnimadii uu kaga baxay oo uu noqday xisbi qaran, codadka ay ku heleen inay bulshada ka timi iyada oo aan haba yaraate ee dhinacyo kale iyo markaad eegto qaybaha qabyaaladda doorkoodii aynu doonayno intaasi inay ka calaf qaadaan. Waxaynu haddaba u baahannahay maanta saddexdaa xisbi, maadaama mid waliba karaankiisa halkaa hore aynu kusoo tilmaannay, waxaa looga baahan yahay maanta in saddexduba ay dhulka dhigaan, maadaama ay ahaayeen aasaasayaashii. Sida qawaaniinta iyo shuruucda guud ee dalku ay dhigayaanna waxa uu ka bilaabmayaa qof kasta oo Somaliland dari wuxuu xaq u leeyahay inuu doorto wax lana doorto, waa dastuuri. Haddaba markaynu leenahay in ay dhulka dhigaan, waxaynu uga baahannahay in lagu saleeyo codadkii mid waliba uu ka helay gobollada lixda ah ee dalka, taasoo ay noqonayso in golaha dhexe ee xisbigaasi uu yeelanayo lagu soo unko oo ay ka kala yimaadaan codadka ku salaysan saami qaybsiga codeed ee markaasi lixda gobol ay ka soo kala heleen. Intaa waxaa raacda marka ay intaasi soo fadhiisato in ay iska dhex doortaan guddoomiyihii golaha dhexe oo ay noqdaan guddoomiyihii golaha dhexe iyo golihii dhexeba inay sidaa ku fadhiistaan. Golaha dhexe waxa uu matelayaa baarlamaanka yar ee dowladnimada looga baahan yahay marka xisbiga la dhisayo, noqonayana qaybta markaa go'aamin doonta musharaxnimada iyo nidaamka dimuqraadiyadda ah ee dheeli tiran ee aan cidna aanay markaasi dhinac ugu ciireyn ama kooxi aanay markaasi afduubeyn hanaanka shirweynaha. Marka intaa la sameeyo, waxaa ku xiga oo istabta labaad ay noqonaysaa in shirweynaha inta aan la gaadhin golaha dhexe iyo guddoomiyahoogu ay fadhiistaan oo ay dejiyaan subscription-ka muwaadin kasta oo saddexdaa xisbi barnaamijkiisa iyo xeerkiisa ku qanacsan, doonayana inuu taageero u noqdo, beeshiina uu halkaa iska dhigo. Hadduu markii horeba ahaa nin ugu soo ololeeyey, laakiin iminka uu badka dhigo isaguna. Intaa waxaa lagu go'aamin karaa in la yidhaahdo dalka duruufihiisa dhaqaale bishii qofku muxuu bixin karaa, maxaa gudo iyo dibad dadka taageerayaasha oo ah xisbigu ay bixin karaan, si uu xisbigu u noqdo mid aan qoyska uu ka soo jeedo ama guddoomiyaha reerkiisa ama musharaxa ka dhalan doona astaamaha aynu soo bandhigi doono in berri toole ay reerkooda dib ugu noqdaan oo dhabarka lagaga jabo dhinaca dhaqaalaha oo lagu masalafo qoyskaasi cidda uu ka soo jeedo ama reerkaasi madaxweynaha isu sharaxaya ay noqdaan qaar ku xoolo iyo maaragtay xisaab waa. Haddaba waxaynu doonaynaa mid taa ka duwan oo ah in marka la dejiyo subscription-ka, tusaale ahaan midkiiba 100,000 ay ka taageeraan Somaliland lixda gobol, midkiibana lagu dejiyo $1 bishii, qof kasta oo xubin ka ahi inuu bixiyo halkaa dollar. Waxaynu ognahay in markaa 5ta sannadood ee la sugayo midna talada hayo, labana ay mucaarid yihiin, lacagta heer gobol ee saamiga markaasi codadka ay ku yimaadeen lagula xisaabtamayo dadka lagu rajistar garaynayo, qof waliba nambarka xisbiga uu kaga jiro heer tuulo, degmo, gobol, oo iyaguna mid waliba heerarkiisa doorasho uu soo mari doono si ay u noqdaan dowladda yar ee dibadda taagan iyo dowladda dambe ee waxqabadka dowladda hadda talada haysa ay noqon doonto in lagu go'aamiyo in wixii ay qabatay lagu doorto. Waxqabadkeedu hadduu noqdo sidii dowladdii hadda ka horreysana ay noqoto mid iyaduna saaxadda kaga baxda. Haddaba tartanka soo socda waxaynu doonaynaa marka uu tuulo doorashadiisa ka soo bilaabanto, degmo yimaado, ee guddoomiyaha degmada ee saddexdan xisbi noqon doona la dhiso, ee ka gobolka la dhiso, ee ka heer qaran la doonayo in la dhiso, ay noqdaan in subscriptionkaasina uu noqdo mid waliba in bil kasta ay uga soo hoyato 100,000. Shantaas sannadood ee markaa midna talada hayo, mid labana ay dibadda joogaan, ay noqdaan mid waliba inuu 6 million ay badka u yeelaan, qof kastaana subscriptionkii lacagtii uu ku bixiyey rasiirkii loo gooyo tuulada uu ka soo jeedo, nambarka uu xisbiga kaga jiro iyo gobolka uu markaasi u dhashay. Mambarada markaa la dhacsan barnaamijyada kala duwan ee markaasi dadka ay ku kasban doonaan, dadka iyaguna danaynaya ee ku raacsan ee aan iyagu bixinayn subscriptionka kama qayb geli doono doorashada heer tuulo, degmo, gobol ilaa iyo qaran, maadaama uu yahay qof la dhacsan nidaamka xisbigan markaasi uu la yimi ama saddexdan xisbi ay la yimaadeen, laakiin waxa uu ku qanacsan yahay hanaanka uu kaga duwan yahay labada kale kolba ka uu taageerayo. Arrintaasi haddaba haddii ay sidaa inoogu dhacdo, waxay noqonaysaa in ay ka soo bilaabantay gobol kasta heer tuulo, aakhirkiina ay isugu timi heer qaran. Marka ay golaha dhexe haddaba fadhiistaan marlabaadka oo ay noqdaan cidda musharaxiinta diyaarka u ah, waxay hor imanayaan iyagoo aan ahayn guddoomiyeyaashii hore ee xisbiyada, dadkana ula siman in la doorto oo golaha dhexe uu soo saaro xubinta hogaamin doonta ama doorashada uga qaybgeli doonta xisbigan ama saddexdan xisbi mid walba shirweynihiisa. Taasoo aynu haddii ay ka bedelaato oo sidii hore ay timaado aanay waxba iska bedelin qaabkii hore ee ahaa hanaanka qabyaaladda iyo tollayda, laakiin aynu doonayno hadda in qabyaaladii halka aynu ku soo gabagabayno, qarannimo aynu u guurno, xisbinimada wax ka baranno, doorashadu ay tahay tu xalaala, xisbigu yahay ku transparent ah, cid kastoo Somaliland darina ay noqdaan xisbigooda inay ku qanacsanaadaan marka uu markaasi shaqeeyo. Run ahaantiina xeerarka iyo nidaamka xisbiguna ay noqdaan qaar dowladnimada lagu barto, ku dibad jooga iyo ku xukunka hayaba. Qaabka la isu bedelayaana ay noqoto tartanka iyo waxqabadka uu xisbiga kale uu markaasi ku dhammaystirayo. Structureka la dhisaya waxa weeye markaa guddoomiyaha, ku-xigeenkiisa, xoghayaha iyo xoghayayaasha kala duwan ee laamaha, xoghayaha arrimaha dibadda, xoghayaha arrimaha bulshada, xoghayaha iyaguna qaybaha kala duwan ee markaasi uu xisbigu markaasi yeelanayo, intuu doonana uu ka dhigan karo. Kuwaasi berritole waxay isu dhigi karaan inay ka mid noqdaan gacmaha wasiirada berritole dowladda cusubi ay dhisi doonto haddii ay talada mid ka midii uu ku guuleysto. Arrimaha noocaasa markaynu structureka u dhisno, waxay noqonaysaa yaa diyaar u ah musharaxnimada saddexda xisbi si soo taagaya oo noqonaya golahooda dhexe ee ku salaysan saami qaybsiga codadka gobollada ay ka heleen, ay noqdaan in barnaamijyada cid kasta oo xisbiga ka tirsani ama saddexda xisbi ka tirsani uu noqon karo haddii uu hunguri ka hayo, isagoon loobin laga gelin ama shir dibadda ka dhaca oo xisbiga bannaanka ka ah aan loo qaban, ay noqoto in uu la yimaado aragtidiisa iyo barnaamijkiisa uu doonayo inuu dalka ku hogaamiyo. Xisbi kastaana fadhigiisa cidda markaas tartanka gelaysa, hadday 10 yihiin, hadday 5 yihiin, hadday 6 yihiin, intaba ay noqdaan barnaamijyadooda golayaashooda dhexe inay dhegeystaan. Ka ugu wanaagsan ee ay is yidhaahdaan kaasaa ugu barnaamij wanaagsan uu noqdo cidda xisbiga u dooran ee ay dabageli doonaan, dakhli ahaanna aanay noqon doonin mid dib loogu noqdo qaabkii qabiilnimada ee reer hebel iyo tollaydii ee inta badan dumarka iyo silsilyadooda ama dahabkooda lagu iibin jiray, dhinaca dhaqaalahana ay noqon jirtay in qoysku wareeg kasta ama tartan kasta uu ku jiro qofkaasi gudo iyo dibadba oo ay noqon jireen in dadka xitaa lacagta haysta ay wax ku taageeraan. Si haddaba taa looga gudbo oo dimuqraadiyadda aynu doonaynaa u shaqayso, waxa aynu doonaynaa xisbiyadan saddexda ah ee hadda midna uu ku noqday codadkii bulshada uu ka helay xisbi, midna uu ku waayey hoggaankii dalka, midna hoggaankii dalka uu ku helay, inaynu kala joogno, maadaama qofka codkiisu uu yahay kan kala saaray ururadii iyo xisbiyadii ee midna xukunka u dhiibay, midna bannaanka joojiyey, midna xisbi ka dhigay. Waxaynu doonaynaa haddaba muwaadinku xaqa uu leeyahay inaanu qabyaalad ku doonin, inaanu qof jeclaysi ku doonin, ee barnaamijyada ay soo bandhigaan iyo fikirka ama qof ahaan halka uu ka soo jeedo, tuulada uu ka taageero, degmada uu ka taageero, gobolka uu ka tirsan yahay, xorriyadda doorashooyinka dhammaantood structureka ilaa heer qaran ku siman uu xaq u leeyahay inuu iska sharaxi karo isagoo u hoggaansamaya xeerarka iyo anshaxa nidaamka xisbiyadani aynu doonayno inay soo lafaguraan oo ay dib ugu eegaan qaabkii markaasi loo unki lahaa dowladnimo yacni ku timaada oo noqonaysa hashii xalaasha ahayd inay markaa nirig xalaala dhasho, halkii maamuladii kala horreeyey iyo kanaynu kusoo gabagabaynma ay noqonayso in ay markaasi hasha xaaraantii ay dhasho nirig xaaraana. Si wuxuuba haddaba u xalaaloobaan, xaqa qofka uu leeyahayna uu u garto, xuquuqda loo siman yahay inay noqoto codkaagu qiimaha uu ku fadhiyo. Haddii ay la iman waayaan ama xisbiyadan soo socda ee saddexda ah ee maanta tartanka dambe inaga doonaya ay noqdaan qaar iyaguna indhaheena buuxin waaya shuruudaha aynu ka doonayno ee dimuqraadiyaddana ku gafa, in ay noqdaan inaynaan uba codayn haba yaraatee wax dimuqraadiyadana aanay ka dhicin dalkeenna, maadaama aynu doonayno habka iyo nidaamka sharci ee lagu soo gardaadiyey Somaliland. Haddii ay qalloocatay haani gunbay ka tulantaa ama caanadaasi dibadood la qabay, inaynu maanta dib ugu soo unugno dal iyo xisbiyo iyo nidaam dhammaantii mid waliba qaabka sharciga u shaqeeyo, qaabka qabyaaladana halka hore ee aynu ku soo dhaafnay aynu ku ekayno xisbiga hadda talada haya, oo ay noqdaan wixii intaa ka dambeeya dimuquraadiyad dalka oo dhan wada gaadha, dadka oo dhan wada gaadha, qofku fikirkiisa u madax bannaan yahay, talada tuu doono uu ka qaybgeli karo, isu sharaxi karo, noqon karo, in mid waliba ay noqoto inaan laga gelin shirar markaa duceedya ah, aan lagu maslixin, lacag lagu iibsan, ee uu xaqa u leeyahay doorashadiisa iyo damiirkiisaba aanu ku dhaafin adduun. Bulshadu waxaynu doonnaa haddaba afkaariyan in garaadkooda siyaasigii uu kobco oo aanay nagula soo noqon hanaankii qabyaaladeed ee ahayd reer hebel ayaa maanta doonaya talada, hala dabagalo reer hebel baa markaasi ay noqonayaan alliance ama jeegaan cusub ayay sameynayaan. Arrintaasi waxaynu ku soo gabagabaynay doorashada hadda ugu dambeysay ee aynu ka soo ambabaxnay ee aynu ku dhisnay dowladda hadda talada haysa ee uu hogaaminay Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wixii intaa ka dambeeya saddexdaa xisbi waa inay noola yimaadaan hanaanka aynu ku soo dhaafnay xagga hore. Haddii ay noola iman waayaanna, waa inaynu codadkeenna lixda gobol ee ay wax ku kala noqonayaan aynu ku kala saarnay, aynu ku keennay saddexdan xisbi ay noqdaan qaar aan haba yaraatee gurureyda laga gurin, oo ay noqdaan inay dib u xisaabtamaan oo ay gartaan xuquuqda dadka, oo aanay noqon mid lagu xayndaabo hab qabyaaladeed ama lagu xoogo ama marka hore lagu kasbado, lagu gudliyo bulshada. Maanta markaad eegto in looga faa'iidaysto saacadda loo baahan yahay in codadkooda sidii la doono marka loogu soo baxo albaabada iyo muraayadaha laga dalacdo. Taasi halkaasaynu kusoo gabagabayna. Qof kastaa wuxuu noqonayaa qof xisbigu ka tirsan yahay, heerkuu kaga jiro, doorashadu doonayo, doorashada ilaa heer qaran mid waliba xaqa uu leeyahay uu ku heli karo, laguna kala saari karo saamiga golaha dhexe ee noqonaya in barnaamijyada iyo wixii la yimaado cid kasta oo markaa musarax u tartamaysa inay u ordaan tartanka madaxtooyada halkaasi lagu soo bandhigo. Waxaa lagu kala tegayaana ay noqoto qofba qofkuu ka barnaamij wanaagsan yahay inuu xisbigu soo saaro qofkaasi. Markaa maadaama 6 milyan ay u yaalaan ama doorashada golaha deegaanka ama golaha wakiilada aanu reerkooda dib ugu noqonayn, ee ay noqonayso wareegyada in contributionka haddii uu ka go'o ama lacagtaasi ay soo gaabato iyadoon bil lagu xisaabtamin, wareeg labaad loo qabto $5, $2, $3 marka la qiimeeyo in wareegaasi lagaga bixi karo, oo noqonaysa taageerayaashii 100,000 ahayd in ay markaasi ku awoodeystaan oo ay noqdaan inay ku xoojiyaan oo aan dib loogu noqonin Tii markaasi dhaqaala burburka ku keenaysay dalka iyo dadkaba. Arrimaha noocaasi aanu bulshada haddaba u soo jeedinaynaa, waxaanu doonaynaa inay kaga baxaan afkaarihii guracnaa ee ina soo maray 22-kaa sannadood, ee inagu soo maray golayaasha deegaanka, ee inagu soo maray wakhti kordhinta. Warbaahinta Biji Media oo kale, fikirkaagu waa muhiim, isla dhaafno, hoosta noogu dhaaf commentka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.